Tin dambe ayaa iga daadato yaa lagaa maqlin gabarey. Alaabtan isbuucii hal marka isticmaal, tintaadana dhabarka ayay ka daadan doontaa. Waa guarantee, waa waxaad guriga ka helaysa ama jikadaada. Soo dhawow, ka faa'iideysa. Kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta waa Jimco, Ilaahay kheyrkeeda hana waafajiyo insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta. Waxaan idinkaga faa'iideynaya alaabtii timaha, alaabtii jirka ku dhaqan laheedeen, sidoo kale alaabtii aad maxay skinkiina aa marin laheedeen ama maqaarkiina idin infin laheyd. Soo dhawaada oo ka faa'iideysta muuqaal dhammaystiran. Waxaan ku bilaabanaynaa alaabtan madaxa aan marsanayn ama timaha. Timaha way kuu bixinaysaa, daadashadan way ka joojinaysaa, balweynna way ka dhigaysaa tintaada. Waa cilaan oo waxyaabo kale lagu daray oo maasha Allah tabaaraka Allah aad iyo aad u wacan. Ka faa'iideysta idin leeyahay. Like-tan hala dhaafina, muuqaalka share gareeya. Waad mahadsantihiin, ila socda ilaa dhammaadka. Meeshan waxaa soo dhigtay digsi. Waxaan kusoo gedinayaa alaabtan ujeedaan waa toon, tan waa xulbad, tani waa basal, sidoo kale tan waa dhagayare. Afartaas shay. Kadib biyo ayaan dabka la saareynaa, adiga qiyaaso biyaha hal koob camal. Markay si fiican u buraan ay jilcaan, alaabtan waa shiideynaa, mashiinta ayaan ku shubeynaa, aan shiideynaa ama miqlada. Kadib isla digsiyaan soo celiyey, flaxseed ayaan kusoo shubay. Kadib waxaan kusoo darsanayaa waxyaroo biyo, dabka ayaan la saarayaa. Kabacdi waxaan siinayaa 5 daqiiqo. Markuu soo buro uu soo qaboobo waan miireynaa. Saa ujeediinba hadda waa kana miiraha soo qaatay, waa miireynaa. Waxaa u baahannahay xulbadii iyo waxyaabihii kale aan karinaynay. Marka hore mashiinta kusoo gedinaysaa. Kadib biyaha flaxseedka ayaan kusoo shubnay. Kadib cilaan 2 qaado camal ah ama 3 qaado in kugu filan ayaa kusoo gedinaysaa. Kabacdi intaas ayaa iskusoo shiidaysaa gabaree. Isbuucii timahaada hal mar hadaa marisid, tintaada way baxaysaa, hubaal weeye. Jadwalna samayso, jimco walbo alaabtaan marso, tintaada daadasho dambe kuma arkeysid, qaleel kuma arkeysid, balweynna way ku noqonaysaa. Timo adag oon daadasho dambe lahaynna way noqon doontaa. Caruurtana sidoo kale waad u marin kartaan. Afar kuus intaa uga dhigtaan ayaad u marinaysaan, hal saacay ku joogayaan, kadib waa ka dhaqaysaa. Saliidan idin sheegayay waad ka ganacsani kartaan gabdho, fadhiga ka kaca, saliidan ka shaqaysta idin leeyahay insha Allah. Iska dadaawanina, waad ka ganacsan kartaan. Waa sire, sirtaana idinka dabageeye. Adinkana fadhiga ka kaca oo shaqaysta oo gurigiina waxaa waaye adinkoo joogaan wax qabsada. Kabacdi timahana way bixisaa, balweyn ayay ka dhigtaa. Dee waa ujeedaanay aragtida yaa maasha Allah, maasha Allah, usoo dhahde. Kabacdi saliidan waxaan ka sameynay waa wax yaroo kooban. Baaquli inta soo dhigtay, waxaan kusoo shubay flax, sorry, rosemary waa tan. Waxaa kaloo kusoo daray kan waa xulbad. Waxaa kaloo ka maqnayn xabad sowda, iyadana qiyaas ku filan weeye. Waxaa kaloon ka maqnayn dhagayare, qasab waa inaa ku dartid. Sidoo kale qorfe, sidoo kale qasil. Kanna waxaa waaye bay leaves, okay, kan bay leaves waaye. Waxaa kaloon kusoo daray qasil, sidoo kale qorfe ayaan kusoo darsanaya laba laan. Kadib intaan ayaa rabaa inaan isku soo shiido. Miqlada usoo qaatay, waa isku soo gediyey, waa isku soo shiidaya. Waxaan siinayaa hal daqiiqo. Kabacdi markaa soo shiiday, sidaan ayay soo noqotay. Kadib digsi ayaan soo qaadan doonaa. Alaabtan ayaa rabaa inaan dabka saaro, balse dabka si toos looma saarayo, biyo ayaa ka hormarinaysaa. Kabacdi ayaad maxay eeday dabka saareysaa. Waxaa la rabaa un huur inay ku kululaato, ku kululaato ay si fiican isku dhex gasho. Kabacdi qiyaasi ugu filana inta kusoo shubay alaabtiyaa soo shiidnay. Waxaan kusoo daray saliida ayu intii aa heli karta, okay. Saliida qumbaha waaye tan, sidoo kale saliida zaytuunka, sidoo kale saliida amlada loo yaqaan ama saliidaha noocyada aa heli kartid markaas muhiim waaye, okay. Haddii aad tahayna gabar ka shaqaysan rabto alaabahan, sidaa u sameyso gabarey. Saliid zaytuunka, saliida qumbaha, saliida amlada iskugu soo dar wax fiican. Kabacdi isku dabka saar. Dabkana toos uma saari doonto, waa idin tusi doonaa. Alaabtii markaa intaas kusoo gadiyey ayuu saliid, waxaan sameeyey digsi ayaan dabka saaray, biyo la saaray. Markay yara kulaadeen, alaabtiaan soo kor saaray. Saasaa la rabaa. Qaada ayaad marinaysaa, adiga 20 daqiiqa leh saas ugu qadqadsay. Markay isku qandacaan waa ka dejinaysaa. Markaa ka dejisid meelaa dhigaysaa. Waa inay hal habeen barisaa alaabtaane. Hal habeen waa inay la yeeshaa alaabtaas si jismiga oo gasho ay iskugu dhindhiimaan. Markay isku dhindhiimaan, colorka xataa wuu bedelmaa, sidaan ayay u ekaanayaan, okay. Sidaas markay u ekaadaan, maxaa la sameynaa? Shaah miir weyna soo qaadanaysaa, intaa isdhexgelisid waad miireysaa. Kabacdi Caagada yaryar ayaad soo diyaarsanaysaa, waad ku shushubaysaa alaabtan. Dee wax magaalka yaala waxaan kama duwano, gabdho. Ta kale, saliidda anaga ma karkarinin, okay? Just huur oo qandac ayaan ku kululeynay. Rosemary-giyaa u hormarinaysaa, kadib saliidda ayaa ku shubaysaa. Dee sir kale ma jirto oon saliidda sidaan ma ogi si kale gabdhaha u sameeyaan mala. Gabdho, ka faa'iideysta. Timahana way bixisaa, balweyn ayay ka dhigtaa, daadasho dambena ma jiri doonto. Waa wixii siraheyga hore aan ku shaqaysan jire. Yaa hadda wixii waan iska daayay, bal adinka ii shaqaysta oo meel gaara. Gabdho, fadhiga ka kaca. Yaa 2025 iyo gabaraan shaqaysanin ee qof lacag ka sugayso, hooy, fadhiga ka kaca oo shaqaysta. Waa idin faa'iido yaa nafsadiina iyo nafsada caruurtiinaba. Maalin maanta ahayn ayaad maxay ahayd waxaad maanta tabcatay ku anfici doonaan, gabdho. Waa kaasahay, intaasna waa iga waana yar. I hope muuqaalkana waad ka faa'iidi doontaan. Anugu waxaa waaye tan bis idinkama faa'iideynin, avocado oil ama saliid oo afakaadhada oo dabiici ah ayaa idinkaga faa'iideyay. Muuqaalka dhammaadkiisa ku arki doontaan. Afakaadhada saliideeda waa qaali, caalamka qaaliga ka tahay, gabdho. Maanta waxaa idinla jeclaaday inaan idinkaga faa'iideyo waxaa waaye inaad ku ganacsataan. Muuqaalkan sababta u soo geliy waxaa waaye siro badan ayaan ku fakiyey, ma garateen? Hamoodina inuu iska raqiis yahay, waqti badan baa soo galay. Insha Allah sirahaasna waxaa waaye ka faa'iideysta oo sii like gareeya oo share gareeya si ay maxeeda gabdho kale oo Soomaaliyeed uga faa'iideystaan sirahaas. Shaqaysta gabdho, fadhiga ka kaca. Like-ta ii saara si uu asxaab badan u gaaro, iina share gareeya adinkoo mahadsan. Saliidahana waxtarkooda hay waaye, soo tijaabiya. Afakaadho ayaan soo qaatay ilaa shan xabo. Kadib digsi ayaan dabka soo saartay, waa kusoo gurayaa afakaadhada. Okay, avocado oil ayaan rabnaa inaan sameyno, weliba tii dabiici, tii ugu dambeysa. Okay, afakaadhada shan xab camal inta kusoo jarjaray. Kadib waan manjaaqiyey, waan jijibiyey, biyo yar ayaan kusoo daray. Kabacdi dabka ayaan u shiday, waa isdhexgelinayaa, si fiican isku dhexgelinayaa. Alaabtan waqti badan ay kaa qaadanaysaa kariskeeda, ma garatay? Time ay qaadanee, siyaabooyin badana loo sameeya jiro, hadda ka hore idiin soo geliyay, balse tan waxay uga noqotay tii igu dheereed, ma garatay? Waqti dheer yaa. Marka waxaa waaye waad walaaqaysaa aan ku dhahay. Marba markii kasii dambe way sii yaraane, way sii yaraane, markay sii yaraane saliiday dhaleysaa. Okay, wax kale kuma jiraan. Okay, way sii yaraane, markay sii yaraata saliidaa arkaysaa geesaa kasoo baxayso. Digsigana waxaa haduu kaa guduutaan ku dhahay waa inaad bedeshaa. Alaabtaa waqtiga qaadanaya. Okay, ku dhawaad waxay qaadatay 45 daqiiq intaana waruureejinayna bis. Waxaaba soo xasuustayba maalmahan oo aan sameyn jiray xalwada, daalka iyo rafaadka iya xalwada see u rafaad badantay, dadka see u sahalseysaan. Hay soo marin dheh, mar dambe xalwo ma iin soo gelina asxaabe, waa ku rafaadaa. Marka waa kaasaa alaabtana ujeedaan, waa kaa marba markii kasii dambeeya saliiday sii dhaleysaa. Sidaasaa la rabaa inay noqoto, ma garatay? Markay diyaar soo noqotay saasay noqotaa, saliidaasi geesaha kasoo baxaysa, ayada dhan saliid saliid ay u ekaanee. Kadib waxaa waaye dabka ayaad kasii damineysaa. Alaabtan ayaa rabnaa inaan miirna, ma garato? Waqti badan gelina miiritaankeeda. Hadda markii soo qabowday waa kaasaa, sidaasay u eg tahay. Bacdaana soo qaatay, bacdan waa garanaysaa soomaha, bacooyinka caadiga kusoo adeegataan waaye. Ama shaamiir fiicana soo qaadanay, waad miireysaa. Gacanta gloves gasho gabarey, saliidda hadaa rabin inay kaa halaawdo waa inaad gloves gashataa ama ay kugu halhalaawin. Kabacdi si fiicana u miireysaa, take your time. 10 daqiiq ayaa maroojinayay. Kabacdi waa kana, intaas ayaa kasoo baxday, shan xabo afakaadha ah, intaan iyo in kale ayaa kasoo baxday. Dee lagama sheekeyn karo alaabtan, tinta way bixisaa, skinka way qurxisaa. Tin bis ma ahan, wejiga ilaa lugta waad marsan kartaa, quruxay kaa dhigaysaa yaa skinkaaga, maasha Allah, qurux nadiif. Dee waa kaasaahe, tintaadana way bixinaysaa, way qurxinaysaa, dhaadheeray ka dhigaysaa, nafaqo ayay siinaysaa. Soo tijaabiya idin leeyahay. I hope wax badan baa naga faa'iideen muuqaalkan. Waxaa waaye wax badanoo soo kokoobe waaye. Marka insha Allah iilay gareeya saliidan tinta. Waxaan ku dhahay gabadhaada si wacan ugu mari tinta, u kala bixi, afar kuus uga dhig, u mari, habeenkii ha ku seexato. Subaxii waxaan ku dhahay maasha Allah. Saliida kalena waa saliidii horeysa aan idin dhahay waad ka ganacsan kartaan. Tan koowaadna waa saliidii kale, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee waa idiin soo hagarbaxnay. Isku daya inaad muuqaalkan yaraysanin, waqti badan baa galaye. Like gareeya walaalaha sharafta leh, share gareeya inta awoodiina ah.
Like-ta ayaan dhiirigelin ku helnaa, noo saara. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.